Walaal Cabdicasiis, waad mahadsan tahay, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaashaadaba iyo daawayaashaadaba. Runtii iyadoon weli loo gudagelin wadahadalladu noocay noqon doonaan, laakiin sidaad i weydiisay, guud ahaan laba arrimood ayaa ka cusub. Kow waxa weeye, waynu gudageli doonaa mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan qaybaha Soomaalidu ka degaan, oo xaalado cusub oo culaysyo gaar ah oo xagga siyaasadda ah, gaar ahaan juqraafiyadda geopoliticsiga, sida Badda Cas, dekedaha Soomaalidu leedahay iyo damacyada ku gadaaman oo mandaqada kusoo biiray oo daruuri ka dhigaya in Soomaali wada hadasho. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye inaad moodo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dardar gelin rabo arrimahan, islamarkaana Madaxweyne Muuse Biixi uu beryahan u muuqdo nin u dhaga nugul in arrimahan laga wada hadlo, kani adeygii horena aad moodo inuu kasoo dabcay, iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo aad moodo inuu rabo inuu la wareego wadahadallada Soomaaliya, oo markii hore meelo kaloo shisheeya sida Ethiopia, Ankara, Dubay, meelo kale lagu qaban jiray. Marka saddexdaa labada arrimood oo isku wada duuban waxaad moodaa in wadahadallada hadda waqti xasaasi ah iyo arrimo xasaasiya maray taagan yihiin ay kusoo wajahan yihiin arrimahan.
Waa tahay, maxay u miri dhali la'yihiin wadahadalladan oo ah kuwa muddo dheer soo socday?
Walaal, saddex arrimood ayuun baan isleeyahay ayay u midho dhali laayihiin. Kow waxa weeye kala taggii Soomaaliya iyo Somaliland oo sida aan qaalibka ahayn meel adag markii ugu horreysayba laga bilaabay. Haddii meelo dhexaad laga bilaabi lahaa oo gooniisutaagga 100% ay Somaliland ku dhawaaqday haddaanu dhici lahayn, wakti dheer may qaadateen wadahadalladu. Taasi waa kow. Tan labaad waxa weeye arrinta goosashada ama gooni isutaagga oo Somaliland oo gaamurtay hadda oo 30 sano gaamurtay, gaamurkaasina uu keenay xarkag iyo diidmo iyo meel usha laga qalloociyo si aanay u jabin. Taasina waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeye runtii dowladda Muqdisho ka dhisnayd oo inta badan aad moodaa inaanay arrintan xoogga ay leedahay oo dhan aanay saarayn. Wadahadallaa la bilaabaa, waa laga noqdaa, sanad dabadeed baa haddana lasoo hadal qaadaa, waa laga noqdaa, iyadoo arrintaasi ay u dheer tahay weli in sida dadka qaarkood ay qabaan ay ka maqan yihiin waax weyn oo nuxur u ahaa wadahadalladan, sida SSC oo runtii hadda dee xaal cusubba maraysa. Marka arrimahan saddexdaa arrimood waxaad moodaa inay cakriyeen wadahadallada. Haddii saddexdaa laga gudbana, waxaan isleeyahay arrimaha waa loo daadegi karaa, meel fiican oo lagaga soo bixi karaa.
Waa tahay, marka aad eegto dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Laascaanood, in Somaliland aan weli helin aqoonsigii muddada dheer ay raadinaysay iyo guud ahaan xaaladda guud ee Somaliland, ma dabacsanaan iyo isku soo dhowaasho ka duwan kuwii hore ayaa ka muuqda? Maxaase xilligan wadahadallada ku soo beegay, Faysal?
Horta waa runtaa, Somaliland muddo way raadinaysay aqoonsiga adduunka, laakiin aqoonsiga runtii waa laga gaabiyaa. Adduunyadu way ka gaabisaa dal dal ka goosanaya in ay aqoonsi siiso. Waa wax ra'yul caalamku isku raacsan yahay, gaar ahaan dowladaha adduunku, sababtoo ah deganaansha ayay wada rabaan giddigood marka siday u badan yihiin. Taas waa kow. I think arrinta Laasacaanood culays weyn ayay ku keentay Madaxweyne Muuse Biixi iyo maamulkiisa, isaga oo hadda qayb weyn oo baaxad leh oo muhiim u ahayd isku talka Somaliland iyo Soomaaliya uuna hadda maanta awood ku lahayn ama aanu xukumin. Taasina waa Khaatumo oo dhan. Arrintaasi waxay keenaysaa in xidhiidhkii ahaan jiray awal qaybtii Ingiriis guumaysan jiray iyo qaybtii Talyaani guumaysan jiray ay isku timid, ay waslad weyn oo la yidhaahdo SSC Khaatumo ay ka baxday. Hadda wixii hadda ka dambeeyana wadahadalladu qaabkay u dhacayaan aad moodo in kollaba la isweydiin doono halkeebay Khaatuma hada wadahadalladan kaga hagaagaysa. Iyaga la-aantoodna aniga ilama aha inay hagaagayaan wadahadallo taam ah, sababtoo ah usually wadahadallada adduunka iyo waxa la yidhaahdo mediation ama dib u heshiisiin wadahadal, waxaa la rabaa in dadka la yidhaahdo quote and quote stakeholders ama danleyda meesha ka muuqata in miiska ay wada fadhiistaan. Waan odhan karnaa cid kasta oo Somaliland ka baxsan waxa wakiil ka ah dowladda dhexe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay.
Laakiin si wareeg iyo aan direct ahayn ama toos aan ahayn in iyana SSC iyo Khaatumo arrimaha lagala tashadaa daruuri weeye, in la rabo, haddii la rabo in midha laga soo dhaliyo arrintan. Marka waa arrin hadda bilaabmatay. Qodobka ugu muhiimsan waxaan u malaynayaa waa kan lixaad wadahadalladan hadda soo baxay oo odhanaya in si fiican loo wada hadlo oo dadku ay nabadgelyo gaadhaan. Laakiin Cabdicasiisow, 30-kaa sano ee Soomaaliya arrintu sidan ahayd, waxa weeye tanaasul waxa la yidhaahdo ayaan ka iman dhinaca ay Somaliland taagan tahay oo ah waanu goosannay. Somaliland siyaabo kale oy kula midowdo Soomaaliya miiska ma yaala. Waxa la yidhaahdo federation khafiifa ma rabtaa? Waxa la yidhaahdo confederation oo wax yari labada dowladood ay ka dhaxayn karaan ma rabtaa? Maxaa ka dowladdii Xamar waxay taagan tahay abadan Soomaaliya ma kala goynayno, iyadaana furihii haysata, iyadaana kursiga ku fadhida. Somalilandina waxay leedahay waanu goosannay. Meel dhexaad ma laysugu iman karaa? Yaa se dhexdhexaadin kara Soomaaliya inay meel dhexaad isugu timaado? Sideebaase loo soo hoyin karaa stakeholderska kale sida SSC Khaatumo oo kale inay iyana processkii meel ka soo galaan? Arrimahaas ayaa la rabaa in la hardaamiyo. Waanan u jeedaa heshiiska toddobada qodob ka kooban ee shalay la saxeexay inuu leeyahay in dib loogu noqdo arrimaha ajendayaasha, lasoo hufo, guddi loo saaro. Guddidaasaa la rabaa inay ka shaqayso habkii loo wada hadli lahaa iyo ciddii gogasha ballaadhan kasoo qaybgeli lahayd. Haddaanay gogashu ballaadhan, xal lagama gaadhayo.
Habka heshiiska loo saxiixay ee ay saxiixeen wasiirada arrimo gudeedyada labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo magaca lagu xusay ee ah dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland, fasiraad kala duwan ayaa laga bixinayaa. Adigu maxay kula tahay, Faysal?
Horta waan akhriyey communiquega. Waxaad yar moodaa in loo baahnaa in qoraalka la turxaan bixiyo. For instance, mudnaanta qoraalku wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaciisu inuu horeeyo oo la yidhaahdo madaxweynaha Soomaaliya, dabadeed lagu xigsiiyo madaxweynaha Somaliland, waayo munaasaba sibay u kala maqaamkoodu yahay. Saxeexa la saxeexayana waxay ahayd Wasiir Axmed Fiqi magaciisu inuu horeeyo, Maxamed Kaahinkiisuna inuu dambeeyo, uu dhinaca bidixda midna dhinaca midigta kala ay qaataan. Hadda sidii waa la isdaba mariyey. Taasi waa laga bixi karaa hadhow, waana laga fiirsan karaa marka guddida technicalka loo saara. Ma aha labada way kala fiican yihiin, laakiin munaasib iyo maqaam baa kala jira diblomaasiyadda adduunyadu sida u shaqayso sideedaba. Iyadoo taa laga imanayo, runtii dee Madaxweyne Biixi waa madaxweyne sida kuwa kale oo xataa kaba tawaan yar madaxweyne loogu sheego, sida madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Galmudug. Marka dhib male ama Madaxweyne Muuse Biixi ha yidhaahdo waanu goosano, dal gaaraanu nahay, ama federaalka ha hoos yimaado sida Muqdisho ay qabto. Lazman sharciyan Muqdisho waxay qabtaa in Muuse Biixi uu hoos yimaado, Madaxweyne Muuse Biixi uu hoos yimaado federaalka iyo constitutionka Soomaaliya. Taas waa meelaha laisku diidan yahay, laakiin munaasabka waxa lahaa iyo magac horreysiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka dowladda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Ugu dambeyntii, Faysal, maxaan ku saadaalin karnaa wadahadalladan ama maxay horseedi karaan haddii guddida loo saaray ama dhinacyada kale ee lagu ballamay ambaqaadka heshiisyada?
Runtii waxa weeye, kow, in guddiyada aad looga fiirsado cidda gelaysa. Baqashadan iyo xaaraantimeyntan laga xaaraantimeeyey dad ka soo jeeda Sool, Sanaag, Cayn inay ka mid noqdaan iyo xataa Awdal oo hadda kacsan, waxay wax u dhimaysaa waxa la yidhaahdo stakeholders ama dadkii xaqlayaashu inay miiska fadhiistaan. Dad badan oo waxaa jira Somaliland ka soo jeeda oo iyagu aan waxba ka qabin inaan lagu darin guddiyadaas. Waxaana ka mida dadyowga iyagu arrintan ogol, laakiin kuwa diidan ee dagaalka la galay in Somaliland aanay iyadu ka wakiil ahayn in meel loo helo weeye, si loogu helaba in wadahadallada ay ka qayb galeen. Taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye qolyaha aan iyagu hadda miiska fadhiyin inay kalsooni siiyaan dowladda dhexe iyo madaxweynaha hadda Soomaaliya, maadaama isagu uu constitutionally madax ka yahay. Nin baan hadda u sheegaya, Cabdicasiisow, markii Tigreega iyo dowladda dhexe la heshiisiinayey Pretoria, Amxaarada iyo Canfarta iyo Oromoodu waxay ka tirsanaayeen xulifada dowladda dhexe. Markii Pretoria la isku tegey, dowladda dhexe ayaa iyaga miiska u fadhiisatay oo isku dhafan oo dad badan oo isku dhafan oo bulshooyinkaa kasoo jeeda. Xataa haddii dowladda dhexe damaanada ay siiyaan dadyowga Sool iyo Sanaag iyo Cayniya kasoo jeeda, laakiin waa inay miiska lagu munaaqashoonayo ay iska arkaan si ay dowladdii uga tirsanaadaan, wadahadalladiina uga tirsanaadaan, dantoodii meesha lagala hadlayeyna ay u muujiyaan. Haddii markaa la ogolaado in Somaliland ay gaar isku taagto, in kuwii xataa meelaha kale kasoo jeeday la yidhaahdo waanu ogolaanay inay Somaliland goodo ee raaca. Haddii Somaliland Soomaaliya ay soo raacdana, ayagoo markaa reer waqooyi iyo Somaliland ahaan giddigood u wada socda ay wada xaajood cusub iyo dib u yagleel dowladda Soomaaliya la galaan, iyana waa macquul, laakiin in la kala reebaa ma fiicna.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan sare Faysal Cabdi Rooble oo wax ka qora arrimaha Geeska Afrika, islamarkaana aan wax ka weydiineynay heshiisyada ay saxiixeen wasiirada arrimaha gudaha Somaliland iyo Soomaaliya ee ka yimid wadahadalada Jabuuti ay ku yeesheen madaxweyneyaasha Somaliland iyo Soomaaliya oo halkaa lagu soo gabagabeeyey, iyadoona lagu ballamay in lasii ambaqaado heshiisyada ama wadahadalada kale ee dhinacyadaasi.